Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo naga daawanaysaan, magacaygu waa Ayaan Axmed Caydid, Ayaan Kaaba. Waxaan maanta halka idinku soo gudbinayaa qayb ka mida silsilad maanseedkii ka bilaamatay taleefonka iPhone 11, silsiladaasoo dhex maraysay aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan Darajo. Silsiladu si kadisa ayay ku bilaamatay oo uusan qofna ugu talagelin. Marka ereyadii ay ka bilaamatay silsiladu ee Facebooka markii ugu horeysay ay ka bilaabmatay waxaa ka mid ahaa ereyadan soo socda: "Moobilkaa la wada qaatay marna iibsan kari waayey, duco iyo adkaan mise balse aanu helo maalin."
Haddii moobilkaa fiican aad muhatay oo doontay, anigaa midh kuu keeni oo meherba kuu siine. Marka hore balxaaskiiyo ii noqo marwi iyo oori.
Mar haddaad istiri guurso, nafta moobil kaga iibso, marwo iyo ka dhiga oore, ma awooda noloshaada, mana rabo waxiibkaaga, iska hayso meherkaaga.
Nafta moobil goyn maayo, midh runan u bogay weeye, balse waad ku madadaalan, sawiraad ku geli miidhan, hablahaad ka wada muuqan, xarragada muhiimkaana isagaad ku muunaysan. Baryadaad macbuudkeen tidhi waan ku miisaayey, sida roob mahiigaana cirka may ka imateene, kollaytaba muraadkaaga cid buu soo dhex marin laaye. Muxubbada jacaylkayga mar labaad ha igu diidin, adna ha ismushkiladayn, moobilkaana ha isdhaafin adigoon ka maarmaynin.
Haddaan moobilkaa doonay maaha inanin doonaayo, macnihiiyo duruuftayda maad garan ujeedkayga, adigana markaan eegay maba tihid badookhayga. Malaayiin rag iga dhiiba, maraakiibna igu doona, heli kara nin magac weyle meeraha i gaadhsiiya, meeshii dalxiis loo dhan hadba maalin ii qaada. Adoo meher ka dhigay moobil maxaan kugu falaahuuno? Sawirkana mid baan yeeli, kaygaa yar maaroobay, balintaan masaxa guudka mid mid baan isaga qaadi oo aan ku meel gaadhi.
Murtidaada jaangoysan, hadalkaaga miisaaman iyo erayga meelaysan dadku waa u mashxaradeene, horta mudo salaan diiran. Kaftankeenna maamuusan, wax munaafaq sheegtoo dhan, shayddaanka madow oo dhan, laga naar maqluubkaoo dhan. Horta moobilkan sheegay dadka qaar siduu mooday ee geliyey maankiisa ka mug weynayow sheega. Waa muraayad guudkiisu, macdan weeye dhuuxiisu, dahab weeye muuqiisu, megabaytka qaadkiisu, milyan weeye hayntiisu, maalkiiyo barayskiisu 100 geela oo miigan wuu ka sii martabad weyn, nin miskiina goyn maayo. Qaramada midooboo dhan madaxweynayaashooda midhmidh baa ka yara haysta. Afrikadan madowgaana maalintii la keenayey milatari ilaaleeya kama maarminkii qaata. Mushuunshaax dalxiis fiican, meerayaasha guudkeen, milki weyga nuurkiisa, dayax iyo majarihiisa, hadday muhatay laabtaadu anigaa ku marinaya. Midhka dookha eed sheegtay, ma og tahay adoo maanta magiciisa sugan haysta inuu calaf maqnaysiiyo, taajkana mid kala saaro? Bal waxaad malaysaa adoo moobilkii haysta, innaguna mataanownay noloshaa macaankeeda, mid nasiib la mooyaane marraa waaxidii haysta. Gebagabo masaladayda waxa aan ku soo moosay intaan maanse kuu sheegay ama kuu maldahay sheeko, dadka ha iska maqashiin, hablahana ka qari maandhe, waa intoy masayraan.
Marka hore salaantaada maankaa guddoomaya, mid ka wacan kasii fiican iga hoo maraa waaxid. Kaftankeenna marinkiisa dadku way majeerteene, hadda waa markaygiiyo aan miimka ka higaajo. Magacaygu waa Kaaba, murti baan hablaha dheere. Nin kastoo ismoodaya inuu maal adduun haysto nama jaro miskiinkaasi, nin nasiibla mooyaane. Quruxdana macbuudkaygu igu mis dhammaanteedba, sharaftana ku maamuusna qoys baanu ahay muunad. Moobilkaad xayeysiisay ee aad wax weyn mooday, midaan oolin suuqeenna, midab aan cid kala qaadan, waataan dalbaday maanta.
Muxibada ku yara saaqday maaweelo weeyaane, ka bedela miyaad keentay macdantiya nimcada aasan. Maansada haddaan koobo, nolol guur macaankeedu degdeg iyo gal uun maaha, waxaa loo maraa daal ee waa maxay ujeedkaagu?